Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Fiidnimo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii ciyaaraha ee Super Saturday. Maanta waxaan aragnay ciyaaro kala duwan oo dhinaca Premier League, weliba ciyaaro aan caadi ahayn oo aad iyo aad u xiiso badan. Manchester United oo tababaro cusub hadda keensteen, Michael Carrick, legendkii Manchester United, ayaa maanta guul aan caadi ahayn kusoo gaaray kooxda Pep Guardiola u baxaye. 2-0 ayay ku badiyeen. Maxay uga dhigan tahay arrintaasi? Maxaana ka caawiyey Michael Carrick maanta inuu ka badiyo Pep Guardiola 2-0 ciyaartiisii ugu horreysay Manchester United uu tababarayo? Sidoo kale waxaa aragnay Liverpool oo mar kale barbardhac lagu qabtay, oo koox hadda Premier League soo galeen oo Burnley ah oo 1-1 la geliyey. Maxaa ku dhacay Arne Slot iyo kooxdiisii? Taasina waan ka hadli doonaa. Laakiin waxaa aragnay sidoo kale Arsenal oo fursad kale, mala dhihi kara waa iska dayaceen mise waxa waaye fursad ay 7 dhibcood uga hormareen Man City, oo Aston Villana habeenda Britain haddii la qabta ayagana hogaanka ay kasii sareyn doonaan miya, mase laba dhibcood oo muhiim ah ayay iska khasaariyeen Arsenal? Qaybta hoose ee fariimaha noo soo qora, arrintaasina waan ka hadli doonaa. Sidoo kale waxaa aragnay Chelsea, Liam Rosenior oo guushiisa ugu horreeyay Premier League gaaray kadib markii ku aragnay ciyaartii League Cupka, oo ciyaartii FA Cupka aan dhehe, saddex yaalo kusoo badiyey. Ciyaarta League Cupka Arsenal ay kasoo badisay, laakiin ciyaartii Premier League ugu horreysay ayuu ahaa kooxda uu tababarayay tababaraha cusub ee Chelsea. Ayagana maanta waxay ku badiyeen 2-0. Laakiin ciyaarta sidee u kala dhacday? Xagee fursadaha ka kala jireen? Xagee fursadaha ka kala jireen? Sidee ugu suurtagelisay Chelsea inay maanta saddex dhibcood oo muhiim ay kasoo qaataan kooxda Brentford oo sanadkan aad iyo aad u kacsan, xaaladoodana caadi ahayn? Sidoo kale waxaa aragnay Real Madrid oo 2-0 maanta ku badiyeen. Weliba waxaan ka warqabnaa in Real Madrid ay iska fasaxeen Xabi Alonso, laakiin ceeb weyn ayaa ku dhacday isbuucan markay u baxayeen koox yar oo Serie B ah, Spanish ah, oo 3-2 uga soo badisay. Marka maanta Arbeloa in 2-0 uu ka badiyo maxay uga dhigan tahay? Taasina waan ka hadli doonaa. Barcelona sidoo kale waan eegi doonaa, iyagana habeen dambe ay ciyaarayaan. Serie A-da sidoo kale ciyaaro waaweyn oo aad iyo aad u xiiso badan ayaa ka socdaan dhinacaas dhan, waan wada eegi doonaa. Laakiin ugu horreyntii aan ku bilowno Premier League ee ciyaaraha maanta ugu xiisaha badnaa. Sidoo kale barnaamijka maanta waxaa jeclaan lahaa in fursad aan idin siin adinkana oo ra'yigiina kusoo dhiibataan. Marka qaybta hoose ee fariimaha inta sida idinla tahay ciyaaraha maanta kala dhaceen, sidii kooxdii ka faa'iidaysatay dhibcahooda, kooxdii ka khasaarisay, waxaas oo dhan noo soo qoro. Goolkii ugu qurxoonaa maanta aragteen oo kale qaybta hoose ee fariimaha inoo soo qora. Iyo sidoo kale kooxdaada yaa jeclaan lahayd inay soo iibsato suuqa January hadda maadaama uu furan yahay? Haddaad Arsenal taageertid, haddaad Chelsea taageertid, haddaad Man City aad taageertid. Reer Man City waxaa laga yaabaa inay ku faraxsan yihiin in loo soo iibiyey difaacii la yiraahdo Marc Guehi oo Crystal Palace laga soo iibiyey, Semenyo sidoo kale oo loo keenay.